Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo kiis wareerkiisii cajiibkiisa wata iyo anigoo walaashin Sawdaa. Saluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 12-kii bishii toddobaad 2006-dii ayuu kiiskani wuxuu ka dhacay Istanbul, caasimada dalkaasi Turkiga. Laakiin inagu sagaashameeyadii ayaan dib ugu noqonaynaa si aynu si wanaagsan ugu fahamno sida ay wax u dhaceen, sababta ay wax u dhaceen, qaabka, kulli shay. Waxaa saaxiib ahaan jiray dhalinyaro dugsi sare dhigata oo afar ah oo si group ah saaxiibo u ahaa. Dhalinyaradaas waxay ahaayeen laba wiil iyo laba gabdhood. Labada gabdhood waxaa la kala odhan jiray Xayaad iyo Hawaas. Wiilashana waxaa la kala odhan jiray Bayram iyo Shatan. Marka Xayaad iyo Shatan ninka la yidhahda si khaasay saaxiib u ahayn, yani xidhiir jacayl iyo waxbaa ka dhexeeyay. Gabadha la yiraahdo Hawaas iyo ninka la yidhaahdo Bayramna si gaaray saaxiibo u ahayn, laakiin si guud afartooduba saaxiibo ayay ahaayeen. Meelaha dalxiisyada isu raaca, marmar wax isla akhrista, isu yimaada, yacni ardayda kale isaga dhow. Waxay soo gaadheen marxaladii dugsiga sare, heerkii ugu dambeeyey way dhameeyeen, heerka jaamacadday gaadheen, jaamacado kala duwan bay galeen. Marka jaamacado kala duwan iyo kulliyado kala duwan bay galeen. Marka jaamacadihii baa waxoogaa yaro kala geeyey, maadaama kuliyadahooda iyo jaamacadahooda kala duwan yihiin. Oo gabadha la yiraahdo Xayaad oo kale waxoogaa waxaa dhalay oday hantile oo ladan. Jaamacadaha marka waxaa la geeyay iyada qaaliga ah. Caruurtii afarta ahayd afar kuliyadood oo kala duwan bay doorteen, laakiin si kastoy ahaataba mar walba way kulmi jireen oo mar walba way isla socon jireen oo meelaha dalxiiskay isu raaci jireen. Jaamacadihii baa lasoo dhameeyey, waa la waaweynaaday. Gabadhii ahayd Xayaad aabaheed wuxuu ahaa oday yaro hantiila, hanti haysto oo ganacsadaho kambani iyo waxleh. Kambaniga aabaheed bay shaqo ka bilowday. Ninkii ahaa Shatan isna kambani kaloo shaqo ka bilaabay. Ninkii la odhan jiray Bayram wuxuu noqday kabtan ama naakhuude, dadka doomaha wada iyo maraakiibta ee badda ku jira ee safra ee inta badan dee safarada uun ku maqan, Turkiga alaab keenaya, ka qaadaya, waddan kale geynaya, waddan kale alaab kasoo qaadaya, Turkiga keenaya, sidaas ayuu noqday. Gabadhii ahayd Hawaas iyaduna meel yaroo kale ayay ka shaqayn jirtay. Shaqadiina way ku kala tageen dhalinyaradii, qof kasta shaqo nooc kale, shaqo yacni afar shaqo kala duwan ayay qabsadeen. Weli laakiin saaxiibtinimadoodu ma baabi'in ee mar walba way kulmi jireen. Waxaa isguursaday marka gabadhii ahayd Xayaad iyo Shatan. Xayaad iyo Shatan markay isguursadeen muddo ilaa iyo hal sano kadib haddana waxaa isguursaday Hawaas iyo Bayram. Labadoodii laba iyo laba ayay isu guursadeen, laba qoys bay noqdeen. Iyagoo reero leh marka uu qoysas ah ayay haddana saaxiibo ahaan jireen. Xayaad iyo Shatan waxaa u dhashay ilmahoodii curad ee koowaad oo wiila, waxaa loo bixiyey Samiix. 2 sano kadib waxaa u dhalatay gabadh, waxaa loo bixiyey Caaida. Caaida markay 2 jir tahay ee dhowr sano ay isqabaan Bayram iyo Hawaas, Bayram iyo Hawaasna waxaa u dhalatay gabadh, gabadhoodiina waxaa loo bixiyey Nawaal. Bayram iyo Hawaas ilmo dambe may dhalin. Gabadhii ahayd Xayaad iyo Shatanna iyaguna sidoo kale ilmo dambe uma dhalan. Xayaad iyo Shatan marka waxay haystaan laba caruura oo ah Samiix iyo Caaida. Reerkan kalena waxay haystaan hal gabadh, waa odaygii naaquudaha iyo xaaskiisii Hawaas. Waxay haystaan hal gabadh oo la yidhaahda Nawaal. Gabadhan la yidhaahda Nawaal marka Caaida oo Xayaad gabadheeda ahay waxay ka yar tahay 2 sano. Iyagoo reero leh oo caruuro leh bay laakiin weli saaxiibtinimadoodii mayna baabi'ina, saaxiib ayay ahaan jireen. Caruurtoodii baa waaweynaaday oo soo koray oo dee waxay bilaabeen xilliga madrasada ilmaha la geeyo iyo xadaanada. Caruurtoodiina markaasi waxay noqdeen saaxiib. Mararka qaar marka way kulmi jireen, si faamil ahaan ay u kulmi jireen, caruurahoodu way is yaqaaneen, iyagu marmar bay is arki jireen. Saaxiibtinimadoodii yacni saaxiibtinimo oo waxay noqotay dee waarto oo maysan markay guursadeen xataa caruur dhaleen, shaqada ku kala tegeen, jaamacadda ku kala tegeen, weligood may kala tegin. Mar walba way kulmi jireen, way isku xidhnaayeen, saaxiibtinimadoodu weli way sii jirtay. Gabadhii yareyd ee ahayd Nawaal 12 sano markay marayso waxaa shil baabuur ku geeriyootay gabadhii ahayd Hawaas. Ninkii ahaa Bayram marka Hawaasi wuxuu u jeclaa xadkabax ah, wuxuu noqday sida qof yara xanuunsanaya oo kale. Yacni xanuunkii uu ka qaaday iyo naxdintii xaaskiisa dhimashadeedaaba xanuun nafsiya ku noqday, zaa'id buu u xanuunsaday. Marka wuxuu aad ugu dhex jiri jiray u joogi jiray badda, hadduu safar ku maqan yahay iyo hadduuna xataa safar ku maqnaynba. Mar walba wuxuu odhan jiray wadooyinka iyo baabuurada iyo magaalada ma rabo, baabuurada markaan arko waxaan soo xasuusanayaa xaaskaygii, baabuuradani waxay sabab u noqdeen xaaskayga inay dhimato. Hadduu marka alaab ku maqan yahay, alaab keenayo, iyo hadduu alaab doonayo, hadduu yacni baddaa ku jiru safar ku maqan yahay iyo haddii walba, noloshiisa inta ugu badan wuxuu joogi jiray badda.
Gabadhii yarayd ee ahayd Nawaal, hooyadeed way dhimatay, aabaheedna baddaasuu ku maqan yahay 24-ka saac. Waxaa korin jiray marka uu hayn jiray reerkii ahaa Xayaad iyo Shatan. Waxay la soo kortay caruurtoodii, waxbay barteen dhalinyaradii, dugsi dhexe saray ka baxeen, jaamacaday galeen. Gabadhii ahayd marka Nawaal, markay jaamacadda dhamaysay, weynaatay, shaqo heshay, iyadii aabaheed ayaa waxay isla degeen guri. Laakiin odaygii ahaa Bayram weli wuxuu necab yahay magaalada inuu dhex joogo iyo baabuur inuu wato, iyo baabuurna maba lehba, wuuba diiday baabuur inuu iibsado. Wuxuu yihi xaaskaygii baaba ku dhimatay baabuur. Xataa gabadhiisa wuu u diiday, wuxuu yihi baabuur ha iibsanin, baabuurku shilkiisaa badan, hooyadaa baabuur baa dilay. Yani xaaskiisa way dhimatay, Ilaahay qadartiisa u dhimatay, way geeriyootay, soo maaha, shil bay laakiin u dhimatay. Baabuurka iyo magaciisii socsocodkiisaaba dhibayaba. Marka isagu baabuurkii dhanba wuxuu ka qaaday shock. Guri bay isla deganaan isagii gabadhiisu. Marka isagu inta badan wuu maqnaan jiray, gabadhaa guriga deganayd. Gabadhu way shaqaysanaysay, markaa sharikad way u shaqaynaysay. Taariikhdu waxay soo gaadhay 2006-dii, marka bishii toddobaad 2-deedii ayay soo gaadhay xilliga kiisku uu dhacayo. Waqtigaas gabadhii ahayd Nawaal waa 25 jir, Caa'ida waa 27 jir, Samiix oo saddexda carruurta ugu weynaana oo curadkii Xayaad iyo Shatan ah wuxuu jiraa 29 sano. Saddexda dhalinyarada dhammaantood jaamacaday ka baxeen, way wada shaqaystaan. Wiilkan la yidhaahdo marka Samiix wuxuu la shaqeeyaa hooyadii Xayaad. Xayaad xaggay ka shaqaysaa? Kambanigii aabaheed. Samiixna marka hooyadii buu la shaqeeyaa oo kambaniga awowgii buu ka shaqeeyaa. Caa'ida meel gaara iyadoo ka shaqaysataa, sidoo kale Shatan isna meel kaluu ka shaqeeyaa oo ah dee Samiix iyo Caa'ida aabahood. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah dad oo dadkan ka shaqeeya nadaafadda baabuuradan qashinka qaada baa waxay soo hor istaageen gurigii ay deganayd Xayaad, ay deganayd baan leeyahay Nawaal, gabadhii ay ka dhimanaysay, maxay ahayd, Hawaas. Guriga marka waxaa isla degan iyadii aabaheed. Aabuhu marmarun buu yimaadaa, inta badan wuu maqan yahay, iyada kaligeed baa guriga degan. Gurigana waa guri weyn oo dabaqa oo dad badan ay isla degan, yacni faloorana ay ka sareeyaan, kuwana ay ka hooseeyaan. Gurigaas marka dadka degan waxay lahaayeen laba baaldi, laba baaldi lama odhan kara, bahashan weyn ee qashinka lagu guro, laba meelood oo qashinka la dhigay lahaayeen. Weelka weyn ee muxuu ahaa qashinka lagu aruuriyo. Baabuurka qashinku markuu yimaadana marka ama waardiyaha gurigaa soo bixiya ama kuwa qashinkaa soo galoo qaada, banaankaa loo saaraa adigu mar dambe. Laakiin dadka guriga degani halkaasay ku wada aruurinayaan qashinka. Meesha qashinka lagu aruurinayo waa guriga meesha ugu hooseysa. Marka laba weel oo waxaa yaalay marka guriga meesha ugu hooseysa dadka guriga degan loogu talagalay inay qashinka ku ururiyaan. Xili subax ah ayaa waxaa yimiday marka oo subax horaa dadkii qaadaya qashinka. Dadkii qashinka qaadaya markay yimaadeen bay waxay soo jiideen baaldiyadii lagu aroorinayay qashinka. Baaldiyadu waa baaldiyo waaweyn, waa lasoo jiidaya, lugay leeyihin, waxaa loogu talagalay in la jiido, yacni aad bay u culus yihiin, lama qaadi karo. Way jiideen. Midkii koowaad markay ku shubeen gaadhigii, midkii labaadna sidaa ugu shubeen qashinkii ku jira, yacni qashinka dhan waa inay gaadhiga ku gadiyaan, caagana ay soo celiyaan dee si dadku haddana qashin kale ay ugu aruuriyaan. Qashinkii markii caagii laga shubay, qof dhan oo meydaaba kasoo dhex baxayba. Nimankii saas hadday u fiiriyeen dheheen waxaan muxuu yahay, saa u eegeen, qof dumara oo meydaaba ku dhex jirtaba caaga qashinka. Nimankii way qayliyeen, ilaa kii darawalka gaadhiga waday baa soo degay, waardiyihii baa yimiday. Waxaa la yidhi maxay tahay caagan aad noo dhiibtay ee qofka meydkii uu ku dhex jiro? Wuxuu yidhi ma meyd baan warhayaa, marka anugu meesha umaan kasoo jiiday caaga anugu si aad waxaan idinku keenay uun aad dee qashinka u qaadaane. Ninkii waardiyaha markuu eegay qofkan dumarka ee qashinka ku dhex jirtay meydka, markiiba wuu gartay. Wuxuu yidhi waa gabadh gurigan degan, waan garanayaa, waa Nawaal, waa odaygii naaqudaha ahaa ee badda jeclaa ee Bayram iyo gabadhii dhimatay gabadhoodii Nawaal weeyaan, cid kale ma aha. Isla markiiba booliis baa la wacay. Marka booliiskii dee muxaqiqiintiiow kuwii cadeymaha baadhayay, dhakhtarkii meydka, laamihii amniga oodahoodii wata, oodahoodii baa meesha yimid. Waxaa la yidhi marka qofkii ugu horeeyey ee gabadha gartay baa la rabaa. Waxaa la yidhi waa waardiyaha guriga. Waardiyihii guriga marka wuxuu yidhi anigu gabadhan waan garanayaa, gurigay degan tahay, dadka guriga degan bay ka mid tahay, waxay ahayd gabadh wanaagsan, gurigan waxaan ka shaqeeyaa ilaa 5 sano, shantaas sanoba waan arkayay, marmarka qaar waxbay ii dirsataa, waxay odhan jirtay waxa iisoo iibi, markaan wax usoo iibiyana dee waxay isiin jirtay lacag, way wanaagsaneed, yacni qof aan si fiican isu garanaynay ahayd. Waxaa la baadhay markaa gaadhigii qashinka, horta halkii baa lagu baakimay qashinkii gaadhiga saarnaa, baaldiga kii laga shubay ilaa baaldigii kale kii laga shubay dhammaan. Waxaa la yidhi labadan baaldi iyo macal qashinka ku jiraba waanu u baahannahay, waa inaana loo geeyaa saldhigga booliska, waan baadhaynaa.
Caddaymaan ka baadhaynaa ileen qof meydaa meesha laga dhex helay. Gabadhii waa la qaaday, iyadana waxaa lagu wareejiyey qolyihii meydadka baadhay. Gabadha marka dhaawacyo badan baa ku yaala, jugo fara badan baa ku yaala oo wejiga waxbaa ka xagxagtay, gacmaha, jidhkeeda dhan, yacni xagxagtimaha ku yaala. Xagxagtimahan marka dhakhtarku wuxuu yidhi waa markii qashinka lagu ridayey, markii haddana inta baaldiga la qaaday gaadhiga lagu shubayay qashinka, qashinkan iyo waxyaalaha ku dhex jira xagxagtay buu yidhi. Sababta marka ay u dhimatay, sababtay inay geeriyooto, gabadhan waa la ceejiyey. Waxaa lagu ceejiyey buu yidhi dhakhtarku marka xadhig. Xadhiggana waxaa ku ceejiyey qof zaa'id u xoog badan oo nin ah. Waa qof xoog badan. Marka xadhig baa kurka gabadha lagaga xidhay, si xoogaa loogu jiiday zaa'id ilaa dee xadhigu gabadha maqaarkeeduba dhex galayba, xoogga loogu kala jiiday keli ah. Gabadha marka xadhigaasay u dhimato. Sababta ay u dhimatay waa naqasku inuu ku dhegay, ceejo neefta lagu celiyey. Laakiin xagtimahan iyo jugahan iyo waxyaabahan way cusub yihiin. Waxay u badan tahay buu yidhi markii qashinka laga shubayey baaldiga gaadhiga lagu shubayey, qashinkii meesha kusii jiray iyo kii iyada la socday iyo waxaas inuu xagxagtay ayaa dhici karta. Dariskii baa la wareystay marka waxaa la yidhi gabadhan bal nooga warrama, guriga ma waxaa degan keligeed mise dad baa la degan? Waxay dhaheen gabadhan sida inay guriga keligeed degan tahay oo kale uun kaba soo qaada, aabaheed baa la degan, laakiin aabaheed waxaa laga yaabaaba bishii ama hal mar ama laba mar inuu u yimaado, inta kale wuu maqan yahay, baddaa unbuu ku dhex maqan yahay. Yacni aabaheed intuu beriga joogay, intuu badda joogo cimrigiisaba haddii la tiriyo malaha shinjibaar dee wuxuu joogaa badda halkii sanadkii waxaa laga yaabaa hal bil inuu beriga ka joogaba haddii la tiriyo, inta kaleo dhan badda inuu ku dhex maqan yahay. Gabadha marka waxay ahayd sida qof keligeed guriga degan oo kale. Dariskii baa la wareystay. Iyada gurigeeda guri ay isku dhegan yihiin baa jira marka, oo derbiga guriga kale iyo derbiga gurigeeda ay saas isu saaran yihiin. Haddii gabadhan uu qof u yimid oo la murantay, hadday qayliday, hadday la dagaashay, si fiican u maqlaya. Nin baa degan marka guriga iskaabalo oo keligee. Waxaa la yidhi gurigan wax qayli iyo wax shanqara kamaad maqlin miyaa? Xalay qof baa lagu dilay? Maya, wuxuu yidhi anigu 12 saacadood baan shaqeeyaa, meeshaan ka shaqeeya aad bay gurigeyga uga fog tahay, baabuur ma wato, bas soo raac ku kala soo raac, rafaad baan gurigeyga ku imaadaa, wax 18 saacadood dhan baan gurigeyga ka maqnaadaa. Markaan imaado albaabka intaan iska furayaaba dhib igu ah, saas markaan usoo galo waan seexdaa. Hadduu dariskaygu qaylinayaad sheegtay, haddii aniga xataa microphone dhigta la iga saaro waxba ma maqlayo yiri. Wax qaylinaya iyo wax murmaya wax aan maqlaya ma jirto. Dariskii kale wax la weydiiyey, gabadhan dad u galay ma arkayseen? Maya. Wax kasoo baxaya ma arkayseen? Maya. Guriga wax kaamira ah kuma xirno, laa banaankiisa walaa gudihiisa. Dabaqyada qaarna kaamiray leeyihiin, ilaa liftigooda meel walba kaamira ku xiran, qaarna kaamira ma wala hadday doonaan, wax kaamira kumaba xidhnaa leeyahay. Marka gurigaas guryaha qaar marka sidaasoo kale la isula degan yahay, ama xataa guryaha keli kelida loo degan yahay houseka dee qof walba uu keligii gaar u degan yahay, dad waxaa jira dariska ka mid ahoo faduuliyiin ah oo dariska dhan ka warqaba. Qof qof faduuli ahaa jiro dariska dhan ka warqaba, qofkan dariska meesha degan yahay wuxuu qabto, wuxuu ka shaqeeya, meeshuu aado, meeshuu ka yimaado, wax kasta. Oo inta badan qofkaas faduuliga booliisku waxyaaba badan bay ka faa'iidaan. Gurigan marka Nawaal ay deganeyd qof faduuli ah oo af dheer oo dhib badan oo dadka hawlahooda ku mashquula maba deganeynba. Dariskii dhan maxay hadalka kusoo koobeen? Gabadhan guriga keligeed baa degan, marmar aabaheed baa u yimaada bas, yaa u iman jiray ma ogin, maxay ka shaqaysaa ma garanayno. Odaygii waardiyaha marka oo ay isku fiicnaayeen gabadha marmar sheekaysan jireen oo lacag iyo wax ay iska siisiin jirtay baa wuxuu yidhi waxay ka shaqaysaa gabadhan sharikad, sharikadda magaceediina isagaa sheegay. Sharikadii baa la tegay, waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa Nawaal, shaqaalihiina ka mid may ahayd? Haa. Waxaa la yidhi Nawaal way dhimatay waana la dilay. Ma jiraa wax qofa ama cadaawad u qabay ama isla murmeen ama shirkadda iskala shaqeyn ama xidhiidh isla lahaayeen ama si khaas xataa ay saaxiib u ahayn isu dhawaano? Maya la yidhi. Dadkii sharikadda joogay oo dhanna wax faa'iida waa laga waayay. Taleefankeedii baa loo soo noqday marka Nawaal, aabaheed baa la wacay sidoo kale. Aabaheed markii la wacay taleefankiisu dee ma dhacay. Waxaa la yidhi Ilaahay unbaa og, waxaa laga yaabaaba inuu waddan kale iska jiraba, wadamadaas Yurub inuu iskaga maqan yahay baa dhici karta. Waa qof oo kabtan ah oo markab wada, dee safar buu iskaga maqan yahay, hadduu doono bil kadib buuba iska imanayaaba, yaa og, isbuucyo kadib hadduu rabo imanaya. Wadanka uu ku maqan yahay waxaas lamaba ogaba, safar buu jiraa bas, baduu ku dhex maqan yahay. Waxaa la baadhay marka gabadha taleefankeedii. Gabadha taleefankeedii markii la baadhay, dadkii soo wacay, kuwii iyadoo ay wacday, wixii fariimaha usoo diray, wixii dhan baa la baadhay oo la ogaaday. Waxaa la arkay marka hal qof inuu usoo diray fariin, waana fariintii ugu dambeysay ee taleefankeeda kusoo dhacday. Qofkaas wuxuu usoo diray kareemkayga iyo qoraxda iyo muraayadahayga iyo qoraxda, okiyaalahayga iyo qoraxda baan waayey, Alaabtaada markaad aruursanaysay armaad boorsadaada ku ridatay, ma aragtay? Ayaduna waxay ugu jawaabtay, haa, waan arkay, sorry, markaan waan degdegayay markaan kaasoo tegayo, markaasaan kareemkaygii kaagii baan isku qalday, kareemkaagii iyo okiyaalihii wixii dhan anaa soo qaatay. Haye, qofkii kale muxuu ugu soo jawaabay? Dhib ma lehe, markaad gurigayga kusoo noqotidun ii keen. Iyaduna waxay tiri waayahay. Qofkii baa la raadiyey, magaca nambarkiisa ku qoran iyo cidda uu yahay. Waxaa la ogaaday inay tahay Caayida. Caayida waa Xayaad gabadheedii ay saaxiibka ahaayeen, gabadhan ah Nawaal, ay labadooda hooyana saaxiibka ahaan jireen, ilaa aabayaashoodii ay saaxiibka ahaayeen. Sidoo kale dhakhtarkii meydka Nawaal baadhayay wuxuu yidhi gabadhan timaheeda iyo jidhkeeda waxaa ku jira kaloriin. Wuxuu yidhi marka gabadhan waxaan u malaynayaa markay dhiman rabtay, intaanay dhimanin dee, inay ay soo dabaalatay baraagahan lagu dabaashay, barkadaha dabaasha ah bay kusoo dabaalatay, iyadoo marka aana qabaysanin. Barkada dabaasha marka lagu dabaasho kadib waa lasii qabaystaa miya? Ma iyadoona markay qabaysanin bay wuxuu uu dilku ku dhacay. Marka timaheeda iyo jidhkeeda iyo kaloriin bay leeyihiin, kaloriinka lagu daro biyahaas si yacni jermiska waxaa looga dhima. Xataa biyaha lagu qabaysanaya kuwa tuumbada waa lagu daraa, laakiin biyaha barkada dabaasha kaloriinka ku jira wuxuu wax yar ka badan yahay biyahan caadiga ee tuumbooyinka kaloriinka ku jira. Marka dhakhtarku wuxuu yidhi gabadhan waxaan u malaynayaa markay dhiman rabtay saacado ka hor way soo dabaalatay oo baraagta dabaasha ayay gashay. Dee meeqa milyan oo baraag dabaalaha Istanbul ku taala. Marka guriga markaa iyadoo ay degan tahay Nawaal ma laha wax baraag dabaala ma laha, waa guri uun iska dabaq caadi oo dad badan ay isla degan yihiin. Inta badan guryaha dabaasha guryaha le waa guryaha oo sida khaas khaaska u dhisan, kuwa la isla degan yahay xataa way leeyihiin, laakiin guriga Nawaal ma lahayn wax barka dabaal ah. Waxaa la yidhi marka qofkan kareemka ay kasoo qaadatay ee gurigiisa ay joogtay, kareem qorax iyo ookiyaalo qorax iyo wax saasuu ka hadlayaaye, lagaba yaabo qofkaas inuu gurigiisu barkad leeyahay, waa inaan qofka aadnaa. Waxaa la aaday gurigii Xayaat, albaabkaa la garaacay, gabadhii guriga hawshiisa ka saacidaysa reerka baa furtay. Waxaa la yidhi gurigani ma yahay gurigii Caayida? Haa. Caayida ma joogtaa? Way joogtaa, haa. Waxaa la yidhi noogu yeedh Caayidadii. Marka halkan oo kale soo istaagtay iyadoo xiran waxaan dharka markay dadku dabaalanayaan ay ku dhex jiraan baraagta dabaasha, marya yar yaray xidhaan, soo maaha? Kadibna markay soo baxaan maro kaloo weyn bay ka kor xidhaan. Maradii kale weyn iyadoo xiranaysaba bay iridka soo istaagtay. Waxay tiri soo gala. Waa la soo galay. Waxaa la arkay marka meesha barkada dabaasha inay ku taala, gabadhana ay dabaasha barkadeeda kasoo dhex baxday. Waxaa lagu yiri marka waxaan rabnaa inaan kaa wareysano Nawaal iyo xaalkeeda. Nawaal ma taqaana? Haa. Waxay tiri waa saaxiibaday, waa saaxiibaday oo laakiin walaashay oo kale ah, saaxiibo oo waxaan nahay dee heer xataa anaka bes maa, familka yagaa saaxiib ah. Marka waxaa lagu yiri Nawaal way dhimatay, waana la dilay. Maadaamay saaxiibadaa tahay, hooyaday saaxiib ahaan jireen, aabaha iyo aabaha saaxiib yihiin oo si fiican isu taqaanaan, yaa dili karaad u malaynaysa? Waxay tiri ma garanayo. Waxaa lagu yiri wax qof oo ay jeclayd oo ay la sheekaysato ama u doonanayd ama ay isdagaaleen ama isjeclaan jireen ama ay kala hadheen ma garanaysaa? Waxay tiri maya. Shaqadeeda wax ma kaaga sheegtay iyo dhib inuu dhinaca shaqada ka haysto ama yacni wax uun shaqada ku saabsan iyo dadka la shaqeeya? Waxay tiri may. Haddii laga tegi waayo, waxaa jira nin la dhahdo Shaakir oo iyada ka weyn oo nin weyna oo isku company ay ka shaqeeyaan. Marbay waxay tiri isla yaro socon jireen oo isla sheekaysanayeen cabaar. Isagaa wuxuu ku yiri marka waxaan doonaya inaan ku guursado, aabaha ku weydiisto. Iyaduna waxay tiri ma doonaya inaan isguursano. Way iskaga hadho, farahay ka qaada, sababtoo ah wuu ka weyn yahay, waa nin saa'id uga weyn iyada. Markay faraha ka qaaday, isagu marka kamuu hadhina, wuu daba socon jiray bay tiri mar walba oo wuxuu dhihi jiray aan ku guursado, aabahaa baan wacaya. Iyaduna waxay odhan jirtay waxaan ka baqayaa ninkan inuu aabahay waco, uu yidhaahdo gabadhaadaan doonaya inaan guursado, aabahay ila yaababa inta uu la egyahay isagu, yacni aabaheed camal buuba la egyahayba. Da'diisu waa 49 jir, iyaduna waa 25 jir, yacni da'deeda lama laabkeed buu jiraa. Marka waxay tiri ninkaas unbaan garanayaa, wax qof ah oo kambaniga kala shaqeeya oo wax yar uu ka dhexeeya, laakiin wax ama dagaala ama la isku dili kara dee kama dhexayn. Waxaa la marka Shaakirka ma garanaysaa meeshuu degan yahay ama kunyadiisa ama wax uun? Mahay tiri waxaasoo dhan ma garan, laakiin telephone numberkiisaan hayaa. Haa, waxaa la waaba fiicanta marka fariid baa tahay bay haddaad telephone numberkiisa haysid yaaba kaa wanaagsan. Waxay tiri maalin dhaweyd buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaad ii sasabtid Nawaal oo maxay ahayd aan isku soo noqono oo aan guursado, guri fiican baan dejinayaa, baabuur qaaliyaan u iibinay, waxaasuu maalin dhan igu lahaa. Anna waxaan ku yidhi marka si uuna ii wareerin mar walba ii soo wicin oo Nawaal ii sasabay, Nawaal iila hadal uuna ii odhanin, Nawaalna uuna u wareerinin, waxaan ku yidhi Nawaal waxay jeceshahay qof kale, qof kalaana niyadeeda ku jira, qof kalena xidhiidh la leedahay, iskaga hadh. Waxaa lagu yidhi marka Nawaal ma qof bay xidhiidh la leedahay? Maya, waxay tahay anaa iska aliftayoo isagaan rabay inuu gabadha ka hadho Oo anna uuna isoo wicin, una i wareerinin, iyadana uuna wareerinin, saasaan rabay. Kambanigii baa lagu noqday, Shaakirkii baa la raadiyey, ileen nambarkiisa waxaa siisay gabadhan Caayidaa siisay booliiske. Shaakirkii baa la qabtay, waxaa lagu yidhi, maxaa kaala dhexeeya gabadha la yidhaahdo Nawaal? Nawaal wuxuu yidhi, waxaa igala dhexeeya dee inaan guursadaan rabay, laakiin iyadaa i diiday. Waxaa lagu yidhi marka ma aragtay Nawaal? Haa, goormaa kuugu dambeysay? Waxay igu dambeysay buu yidhi Nawaal xalay. Xalay baaba iigu dambeysayba, waaba xalaydu waa xilliga gabadha ay dhimanayso. Haye, waxaa la xalay meeqa saac? Meelaha saacaddu markay ahayd 8dii fiidnimo, 9kii meelahaasaan gurigeeda mar tegay. Gabadhan marka ah Nawaal gurigeeda marka la tegay ee la baadhay, waa gabadha dhimatay Nawaashiye, marka gurigeeda la baadhay waxaa la arkay horta gurigu inuu caadi yahay, uu habaysan yahay, yani wax kala tuurtuuran iyo wax dagaal ahoo meesha ka dhacay inuuna jirin. Sidoo kale waxaa la arkay TV-ga qolka fadhiga ka dhex yaala inuu daaran yahayba, uu hadlayo, weli uu shaqaynayo. Sidoo kale jikada nalkeedu wuu shidan yahay, gaasku wuu shidan yahay, dabka waxaaba u saarnaaba gabadhan shaax xilliga oo la dilayo. Turkidu waxay shaaxa ku karsadaan laba kildhi oo iskor saaran. Maaqan waxay ka wadaan, kildhina waxaa lagu shubaa shaax, kildhina waxaa lagu shubaa biyo. Labadaas kildhi baa dabka u saarnaa marka gabadhan oo shaax bay karsanaysa. Labada kildhi marka may isku dhegayn mise iskor saaran yihiin ma garanay, laba kildhi un bay wataan markaan arkaba. Labadaas kildhi baa dabka u saarnaa. Labadii kildhi say u karayeen u karayeen, biyihii kildhiyadaas ku jiray waaba dhammaadeenba. Biyihii say u karayeen intay dhammaadeen, xilliga booliisku ay imanayaan bay inay dee weelashii dabka saarnaa inay gubtaan basaa u dhinayd, biyihiina way ka dhammaadeen. Gaaskina wuu shidan yahay, nalka jikada wuu shaqaynayaa, TV-ga wuu shidan yahay, gurigu guri caadi uu ahaa. Sidoo kale albaabadeeda guriga albaabkiisa iyo daaqadaha iyo wax jaban iyo wax halaysan midna kuma jiro. Wax fara ah gurigii si kasta haddii loo baadhay waa laga waayay. Yani iyada faraheeda iyo waxaa laga helay uun faro qof kale oo markaas loo malaynayo dee inuu yahay aabaheed. Waxaa la yidhi marka maadaamuna albaabna jabnayn, daaqadna jabnayn, waxaa cad TV-guna uu daaran yahay, jikaduna sidoo kale ay gaasku shaqaynayo, shax uu dabka saaran yahay, qofkan gabadha dilay way garanaysaa baa. Albaabku kusoo garaacay, way ka furtay, TV-gaa la fadhiistay, waxaan leeyahay fadhigaa la fadhiistay, TV bay shiteen, jikaday gashay, shax inay usoo karisay rabtay. Iyadoo shaaxiyo wax u karinayso jikada ku jirtuu qofku xadhigga gabadha uu ku dilay cunaha kaga xidhay. Sidaasaa lagu dilay gabadha. Ninkii Shaakira marka waxaa la yidhi, gabadhan goormaad u tagtay? Wuxuu yidhi xalay oo saacado marka intaa inta ahayd baan u tagay. Waxaa lagu yidhi marka maxaad ka doontay gurigeeda? Wuxuu yidhi waxaan isiri wac. Waxaan arkay buu yidhi marka inay block isaartay oo aanan wici karin. Waxaan wacay buu yidhi saaxiibadeed oo aan ku yidhi ii sasab. Saaxiibadeedna waxay igu tiri gabadhaas qof kale jeceshahay, iskaga hadh. Si aan usoo weydiiyey inay qof kale jeceshahay iyo in kale aan usoo hubiyo baan gurigeeda u tegay. Albaabkan garaacay, way iga furtay, waan fadhiistay, waan weydiiyey hadalka. Waxaan ku ma qof kalaa jeceshahay? Waxay tiri haa, qof kalaan jeclahayo, weliba mar dhow baa la i guursan rabaa, iga hadho, ammaan isii. Waxaan ku iri marka waan ku jeclahay. Iyaduna way xanaaqday, way qaylqayliday, anna waan qaylqayli, waan iskaga soo tagay. Haa, waad isku xanaaqdeen, waad isku qaylqaylideen, xadhig baad kurka kaga xidhay, waad dishay soomaha? Maya, wuxuu ma dilin abadan. Ninkii si kastaa loo baadhay, waa la baadhay, wax lagaga shakiyo waa la waayay. Hadalkiisa iyo sida uu u degan yahay iyo siduu hadalkiisu isu leeyahay, yacni wax lagaga shakiyo waa la waayay. Laakiin waxaa lagu daray liiska dadka laga shakisan yahay. Wax oo macnaha zaa'id loogu sii baadho ama lagu xidho oo shakiya laguma arag. Okay, ninkaas wuxuu yidhi marka gabadha gurigeeda waan tegay, laakiin anigu iyadoo caadiga gurigeeda joogto nool baan kasoo tegay. Gabadhii ahayd marka waxaa la weydiiyey Caayida, waxaa lagu yidhi goormay kaa tagtay gabadhii ahayd Nawaal, goormay kaa tagtay oo kareemkan iyo waxaanad fariimaha isugu soo diraysaan maxay tahay? Waxay tiri gurigeyga iigu timid. Annagu waxay tiri horta waxaan ahay dad saaxiiba, laakiin sida walaalahoo kale ah. Hooyadeed iyadoo yaroo 12 jiray dhimatay, annagaa soo kornay, gurigaygay kusoo kortay. Yacni waqtiga ugu badan waxay joogi jirtay gurigayga. Gurigaa iyadii aabaheed ay degan yihiin marmar unbay aadi jirtay. Markay weynaatay heerka jaamacadda gaadhay bay naga guurtay, guriga aabaheed la degtay. Aabaheedna mar walba wuu iska maqan yahay, marna way noo timaadaa, markay doontana waxay joogtaa gurigeeda. Waxay tiri markay noo timaado marka gurigan Caayida iyo waa guri weyn, filla ah, ilaa saddex qaybood oo iskor saarana, barkada dabaasha leh. Barkadana waxay tiri iskula dabaalanaa. Xilliga gabadha la dilayana waa xilliga waxay ku jireen kulaylaha oo bisha toddobaad ah. Waxay tiri waxaan iskula dabaalanaa marka barkadan. Barkada markaan iskula dabaalanayna dee alaabban waxay tiri meelaha noo taaltaalay, muraayadaha qoraxda iyo kareemka qoraxda iyo waxbaa meelaha noo yaalay. Marka waxay tiri saan u joognay gabadhii waxaan arkay un hal mar iyadoo alaabteedii aruursanay soo baxaysa. Markaan ku yidhi maxaa kugu dhacayna, waxay tiri madaxa i xanuunaya, waxaan u malaynayaa qorax baa madaxa igaga dhacday, ma garanay, madaxa saa'id ii xanuunaya. Si degdega ayay ku baxday.
Mar dambe gabadhii tagtay baa waxaan damcay, bay tiri, ani marka okiyaalihii qoraxda iyo wixii inaan raadsado iyo kareemkii qoraxda iyo wixii dhan, waxay tiri, waan waayey. Markaan iyada fariinta u direen kuuri, kareemkaygii iyo okiyaalahaygii ma aragtay? Waxay tiri, haa, okiyaala muraayadaan ka wadayaa. Reer Jabuuti iyo reer Hargeysa okiyaalo waxaa laga wadaa muraayado, muraayadaha indhaha. Gabadhii marka waxay tiri, muraayadihii iyo kareemkii iyo wixii dhan anaa isku qasayoo markaan kaa soo baxaya waan degdegsanaa, anaa wixii dhanba qaatay. Kadib waxaan sugayay, bay tiri, ani mar kale un maalin kale intay gurigayaga kusoo noqoto inay dee waxaan filayay, bay tiri, ay ii keeni doonto alaabtaydii. Booliiskii markay iskaga soo baxeen marka gurigii Xayaat oo Caa'ida intay waxoogaa soo wareysteen ay kasoo baxeen, ee booliiskii gurigii Caa'ida ayba kasoo maqan yihiin 30 daqiiqo keliya ba haddana booliiska lasoo wacay. Waxaa la yidhi waxaa dhimatay gabadhii ahayd Caa'ida, waa Nawaal saaxiibadeed, waa gabadhii hadda booliisku ay kasoo tegayeen ee wareysanayeen. Gurigii bay haddana si deg dega ugu noqdeen. Yaa soo wacaya booliiska? Gabadhii guriga ka shaqaynaysay. Guriga cidima joogto, waxaa joogtay keliya gabadha guriga ka adeegaysa iyo waxaa joogtay uun Caa'ida bas. Gurigii baa lagu soo laabtay, gabadhii Caa'ida ahayd oo barkadii dabaasha ku dhex jirta, laakiin dharkii dabaasha aan xidhnayn. Maxay xiran tahay? Ilaa waxay xidhan tahay maradii weyneyd ee marka barkada laga soo baxa la xiranayay bay xiran tahay, oo yacni waxay u eg tahay iyadoo barkada ka soo baxday oo ag maraysa inay ku dhex dhacday. Laakiin hadday si kasta ugu dhex dhacda, gabadhan dabaasha way garanaysaaye, barkadana barkadii caamiiq ahoo lagu dhimanaya maba say ugu dhimatay? Boolisku way la yaabeen. Wax yar kadib waxaa yimid gabadha hooyadeed iyo aabaheed. Gabadhii guriga joogtay baa lagu yiri, guriga yaa idinla jooga? Waxay tiri, aniga iyo idin iyo gabadhan bas. Waxay tiri, markaad gabadhan su-aalaha weydiinayseen anu halkaasaan taagnaa, kabacdi markaad idinku baxdeen albaabkan idinka soo xidhay, kor baan aaday guriga qaybta saraan soo hagaajinayay. Gabadhanna waxay tiri barkadanay ku dhex dabaalinayso, halkanay joogtay. Markaan cabaar ilaa 20 daqiiqo meelaha markaan kor jiray baan soo degay. Waxaan is iri aad u tagtid oo soo weydiis inay wax u baahantay, sharaab ma kuu keena, wax maad u baahantay inaan dhaxaan rabay. Markaan sidaa barkada usoo ag istaagay, gabadhii waxaan arkay, bay tiri, gebigeeda biyaha saa u kor sabaynayso, dhimatay. Waxay ila noqotay, bay tiri, marka la yaab, gabadhan weligeedii aleed ilaa xataa markay yarayd bay dabaalin jirtay, say ugu dhex dhici kartaa biyahan, ugu dhiman kartaa? Anigii waxay tiri waa fahmi waaye. Ma qof kalaa guriga soo galay? Ma arkaynin. Qof kaloo guriga jooga miyaa jira? May. Waxay tiri aniga iyo iyadoo kaliyaa joogna. Gabadhii waa laga shakiyay guriga ka shaqaynaysa, waa la baadhay, la baadhay, ilaa dee backgroundkeedii horaa la baadhay. Qof iska miskiinahoo sanado badan reerkan u shaqaynaysa inay tahay baa la ogaaday. Mararka qaar maamooyinka oo ka shaqeeya guryaha, gabadh baa mathalan guriga ka shaqaynaysa, way weynaanaysaa, way guursanaysaa. Maamo weyn markay noqoto, gabadheeda inay shaqada ka dhaxasho reerkaa usii shaqaysaa dhici kartaba. Marka reerkan gabadhan marka la joogtay waa gabadh sanado badan la joogtay, wax dee xumaan iyo wax lagu arkay oo dhib ahna hadda ka hor ma jiro. Isla markiiba waxaa yimid Xayaad iyo ninkii ahaa Shatan. Xayaadoo dhowr daqiiqo markay joogtaba suuxaysa dee, alla gabadhaydi maxaa ku dhacay, alla gabadhaydi maxaa helay, alla gabadhaydi siday u dhiman kartaa? Waalidkii markay sidaa u yimaadeen baa waxaa lagu yiri, ma ogtihiin xalay inay dhimato? Yacni saaka uun la ogaaday gabadhiina saaxiibadeed Nawaal. Way naxeen, way yaabeen, maya, ma ogin. Shatan wuxuu ihi, Nawaal waa gabadhaydii oo kale, maaha gabadhaydii saaxiibadeed oo keliya, annakaa soo korinay, gurigaygay kusoo kortay, saaxiibkay baa dhalay iyo xaaskayga saaxiibadeed, faamil baan yacni saaxiibo u ahayn. Maxaa ku dhacay? Goormay dhimatay? Wuxuu yidhi, wiilkayga Samiix iyo Caa'ida iyo Nawaal wayba ii sinaayeenba, saddex ciyaaloo ii siman bay ahaayeen. Waxaa la yidhi, haye, oo wiil baad dhashay miya? Oo aawe wiilkii? Marka gabadhii waatan way dhimatay, idinkuna waa timaadeen, wiilkii aaway? Wuxuu yidhi wiilkii warqad buu qoray shalay buu warqad qoray, maya, xalay oo kale iyo warqad qoray. Wuxuu yidhi, anigu waxaan aaday duurka meelahaas kaymaha, kaymahaasaan cabaar ku maqnaanaya ayuu yidhi, oo warqad buu miiska saaray, ma joogo. Waa la wacay, taleefonkiisii wuu dansan yahay. Odayga waxaa lagu yidhi marka gabadhiina ma qarqoontay oo ma idinla tahay yacni inay barkada ku qarqoontay? Wuxuu yidhi, ma dhici karto, iyadoo 2 sano iyo 3 sano jirta baan badda geyn jiray, kusoo dabaalan jirtay buuri. Badda ma barkadan yar ee abumitreenka ay ku dhimanaysaa? Marka 2da mitir iyo 3da mitir iyo wax kasii yar ah may ku dhiman kartaa? Maba dhici karto, ma qarqoomin, wax kaloon baa gabadheeda ku dhacay. Gabadhii waa la qaaday, waa la baadhay, waxaa la ogaaday gabadha sababta ay u dhimatay inay tahay qarqoon, inay qarqoontay oo ay hafatay, yacni hafasho inay u dhimatay. Laakiin dhakhtarku wuxuu yidhi hafashada waxbaa sababay gabadhu inay hafato, iyadoo si daciif u ahoo jismigeeda uu si daciif u yahay bay biyaha ku dhex dhacday, kadibna way hafatay, afkee sankay biyihii ka galeen.
Oo inay dabaalatay biyaha kasoo baxda way awoodi kari weyday. Maxaa marka gabadha daciifka ka dhigi karaya? Wixii daciifka gabadha ka dhigay biyaha markay ku dhacday ay uga soo bixi weyday waa in la baadho. Malaha way daroogeysnayd, daawada hurdada miyay cuntay, khamri miyay iska badisay, wax kale miyay cabtay? Sidii loo baadhayay, dhakhtarkii ugu dambeyn wuxuu yidhi gabadhan jidhkeeda waxaa ku jirtay sun, way sumaysnayd. Suntii haddana waa la garan waayey waxay ahayd. Sun noocee bay ahayd? Yani ma sun lagu duray, ma miday cabtay, ma wax lagu buufiyey, maxay ahayd suntu? Midda kale, guriga cidima joogin, booliis baa yimid 20 daqiiqa mise dhowr iyo 20 daqiiqa un booliisku markay kasii maqnaayeen bay tiri gabadhan oo meydaaban arkayba meesha ku dhex jirta. Booliiska marka lasoo wacayo iyo saacadda marka la fiiriyo xilliga booliisku guriga ay ka tageen, 30 daqiiqo keliyaaba u dhaxaysaba. Suntii baa la raadiyey, suntii baa la raadiyey. Sidii suntii loo raadinayay, gabadhii loo baadhayay jidhkeedii iyo dhiiggeedii iyo suntu noocay ahayd baa waxaa la ogaaday suntu gabadhu waxay marsatay inuu ahaa. Yacni suntu way noocay badan tahay soomaa? Qofku wax u uray uu uriyey buu ku sumoobi karaa, wax lagu buufiyey, waxuu cunay, wax lagu duray, wax cunto loogu daray. Ugu dambeyn suntii noocay ahayd baa la fahmay. Waxaa la yidhi wax ay marsatay ayay ku sumowday gabadha oo skinkeeda laga helay sunta. Waxay marsan kartaa marka muxuu yahay? Waxay marsan kartaa meeshii gurigii baa la baadhay. Marka reerka gurigoodii baa la baadhay. Iyadoo gurigii la baadhaya waxaa yimid ninkii ahaa Samiix ee duurka ku maqnaa, taleefonkiisu dansanaa. Waxaa la yidhi taleefonkaagu muxuu u dansanaa? Duurka maxaad ka qabanaysay? Wuxuu yidhi dee marka anigu waan xanaaqsanaayo, waxaan dareemayay zacal iyo waxoogaa dee ma faraxsanaynoo kaymahaasaan farxad u doontay oo cidladaasaan jeclahay buu anigu. Markaan kaymaha aadayna taleefonkayga waaban dimiyaa, sababtoo ah kaynta waxaan u aaday dee inaan kusoo nasto, in laysoo wacwacay iyo telefoon dhacay waxa uma baahnin buu anu. Taleefonkayga waan dimiyaa, kayntaasaan kusoo maqnaadaa 2 beri, 3 beri. Madaxu markuu ii degay nafis dareemana magaaladan kusoo noqdaa. Nawaal inay dhimatay ma og tahay? Ma ogi. Walaashaa inay dhimatay ma og tahay? May. Wuu yaaba, wuxuu yihi maxaa ku dhacay gabdhaha? Ma isku mar bay dhinteen? Yaa dilay? Mid walba waxaa la yidhi gaar bay u dhimatay. Midna gurigeeda lagu dilay, xadhig baa lagu ceejiyey. Midan kalena ee ahaa walaashaana barkadan dabaashay ku dhimatay. Wuxuu yihi mustaxiil, walaashay barkada baal kuma dhimanaysee, badweyntayba ku dabaalataa inuu ku dhimanina, maxaa qaldan? Micnaha macquul maaha inay hafato, inay caayida hafato macquul ma aha. Marka waxaa la yidhi guriga reerkan bal hala baadho wixii gabadhu ku sumowday in la helo. Gurigii reerkaa la baadhay, la baadhay taxad iyo fooq ilaa qashin qubkoodii. De sidii loo baadhayey loo baadhayay baa waxaa lasoo helay kareem, kareem oo ah kareemadan qoraxda laga marsado baa guriga laga soo helay. Kareemkan unbaa waxaa la yidhi ay ku sumoobi kartaa gabadhu, wax kale oo guriga yaallo sun ah ama xataa sun u eg ma jiro. Kareemkii marka la baadhay waa kareem caadi oo muxuu ahaaye dee la akhriyo, kareemka loogu talagalay qoraxda in laga marsadaa. Qofku hadduu ama intuu marsado uu rabo qorax inuu fadhiisto ama qorax markuu lugaynayo ama guriga ha iska dhex socsada hadduu rabay, mar alaale markay qoraxi jirto kareemada oo dumarka ay marsadaan waaye, hadday rabaan raggu xataa ay marsadaan. Dee see kareemka qoraxda loogu sumoobi karaa marka? Kareem caadi oo kambani la garanayo uu soo saaray waaye. Kareemkii sidii loo waday waxaa la yidhi armuuba cilbada kareemka ee kareemka ku qoran yahay, kareemka ku jira inta laga shubay armaaba sun lagu shubo, gabadhu intay marsatay ay ku sumowday, way dhici kartaa. Midda kale, gabadha kareemkeedii qoraxda waxaa qaadatay Nawaal oo Nawaal buu ku maqan yahay. Kareemkan guriga laga helay waxaa laga soo helay maamada Xayaada qolkeeda. Xayaad qolkeeda laga soo helay. Xayaad baa tiri kareemka anaa iskale, anaa marsada, anaa mar walba marsaday tiri, maan ku sumooba anigu, anaa mar kasta isticmaalo, mar walba anaa marsada. Kareemkii iyo sababta loogu sumoobay, maadaama kareem caadi ay yahay lagu mashquulsanaa, waxaa soo baxday jawaab kale oo la yaab iyo fajac noqotay. Labadii gabdhood ee dhintay markii la baadhay, dhakhaatiirtii meydkay gabdhahan baadhayay, qofku markuu dhinto dhiiggiisa la baadha, DNA-giisa. Gabdhihii DNA-goodii labadiiba markii la baadhay baa waxaa la ogaaday gabdhahan inay qaraabo yihiin. Markii hore maxay ahaayeen? Saaxiibo oo keliya, laba qof oo saaxiibo ah, waalidiintoodna ay saaxiibo ahaan jireen. Gabdhihii dhakhaatiirtii waxayba dhahdeen waa qaraababa gabdhahan, qaraabo weliba aad isugu dhaweeyaan. Waa lasii baadhay qaraabanimada ka dhaxaysa, waxaa la ogaaday inay walaala yihiin labada gabdhood, walaalo oo dhinaca aabbaha inay yihiin, isku aabba uu dhalay baaba la ogaaday labada gabdhood. Okay, waa la yaabay labada gabdhood isku aabba inuu dhalay marka la ogaaday. Aabbaha dhalay yaa waaye? Odaygii badda ku maqnaaye Bayram ma aha, ee naaquudaha ma aha. Aabbaha dhalay wuxuu noqday Shatan. Xayaad gabadhii ahayd baan lehay, Caa'ida iyo Nawaal waxayba noqdeenba isku aabba. Odaygii Shatan ahaabaa lasoo qabtay.
Waxaa la yiri, haye, labadii gabdhoodee waa saaxiibo. Nawaal waa gabadhaydii oo kaleda markaad haysay, ileen waabad ogeed inay gabadhaada tahay miya? Nawaal waaba gabadhaadii. Haa, wuxuu waan ogaa. Ma wax reerkaaga hoo og baa jira? May. Wiilkaagu miyuu ogyahay? Maya. Gabadhaaduna may. Xaaskaaguna ha sheegin. Xataa waxaan ogeyn, buu yiri, Bayram ninka la yidhaahday gabadhan isu malaynayda inuu aabbaha u yahay, isaguna ma oga. Waxaa isla ogeynu gabadhii dhimatay ee Hawaas iyo ani besaa isla og. Say gabadhaada ku noqotay, baa la yidhi, Nawaal marka balna fahamsii. Wuxuu yidhi, ani xaaskayga markaan guursaday Xayaad waxay noqotay gabadh digtaatoriyada oo madax adag oo hadal badan oo ayada dhanba guriga amarkeeda bas inuu ka shaqeeyo rabta. Amarkeeda keliya guriga ka shaqeynaya. Carruurta waa inay iyada maqlaan, shaqaalaha guriga jooga waa inay iyada maqlaan, anu waa inaan iyada maqlaa. Wax kasta wuxuu gacantaysaa noogu qabatay anaka dhan. Yacni markii horeen dhalinyarada ahayne wax isla baranaynay ilaa jaamacadda, dugsiga sare, saana umaba aqoonin. Markaan isguursanay ee labada carruurta aan isu dhalnay unbaaban si run ah u bartayba xaaskayga dabeecadeeda. Markaas unbaaba waxaa iisoo baxdayba qof qaldan inaan jeclahay intaasoo sano aan jeclaa. Waxaan go'aan ku gaadhay marka gabadhan inaan iska furo. Gabadhan inaan iska furo markaan go'aan ku gaadhay baa waxaan aaday, buu yidhi, guriga Hawaas. Hawaas ninkeedu marka muxuu ka shaqeeyaa? Badda. Waa nin iska maqnaanaya hadduu rabo bil, isbuucyo iska maqanoo dee safarkiisu badan yahay. Gurigeedaan tegay anoo rabo, buu yidhi, inaan u sheego inaan iska furo gabadhan la yidhaahdo Xayaad, waayo afartayduba waxaan ahayn afar qof oo saaxiibaha, waxba maanaan kala qarsan jirin. Markaan tegay, buuri, Hawaas gurigeedii anoo keligay ahaa tegay, odaygeeduna wuu maqnaa. Kadibna waxaan ku yidhi dhibaatadaas ay haysta Xayaad waxay noqotay qof diktaatoriyada, madax adag, hadal badan, amar aan qaadanayn, 24-ka saac ay amraysa, sida yacni ilmo yar, ilmaha yararkay dhashay ani iskugu mid baanay. Maanta dhan wax samee, waxaan ha samaynaysaa, ha yeelin, naftay ii keentay, waxaan rabaa inaan iska furo. Hawaas wuxuu yidhi markaa way ii soo caqli celiso, waxay tiri, meed waalan tahay, caruur baa idin joogta, caruurtaada soo kaama noqonayaan ilmo dee dayacan oo rafaadsan oo waxba aan baranaynin oo furiinka iyo dhib kule, waxbay ii sharxaysay. Wuxuu yidhi waxoogaa hadalkeedii waan ku qancay, nafis baaban hadalkeedii ka helayba. Marka mar allaale markay Xayaad igu qayliday, markaan diiqa dareemiyo, markaan dhibaatoodaba, waxaaban aadi jiray guriga Hawaas si aan Hawaas ula sheekaystoon ugu nafisoon dhibkayga iyo mushkiladaha ay haystoo dhan ugu sheego, iyaduna ay ii dejiso. Aniga, wuxuu yidhi, Hawaas markaas halkaas maxaan ka yeelanay xidhiidh oo calaaqa muxarama, maadaama ninkeedii maqan yahay, anna aan keligay ahan gurigeeda ugu tegayo, wax qaldan baana dhex maray. Laakiin wuxuu yidhi markii dambe dee waxay tiri waa inaan caqli yeelanaa, ninkaygu hadduu ina ogaado ama xaaskaagu ay ina ogaato dad xunxun baa noqonaynaa oo khaa'imiino. Sidaasaan haddana calaaqadii ku joojinay. Kadib wuxuu yidhi gabadhii ahayd Hawaas waxyar kadib waxaan maqalnay oon aragnay inay uur leedahay. Gabadhii markay uurka yeelatay ma waxaan iska dhaadhiciyey, buu yidhi, ani inay uurka ii leedahay. Cabaar baa la joogay, gabadhii way dhashay, gabadh yar bay dhashay, Nawaal baa loo bixiyey. Nawaal marka waxay u eg tahay hooyadeed. Ninka Shatan ahee dhalay meelna ugama eka. Bayrankan aabaheeda beenbeenta isu malaynaya isagu inuu dhalayna sidoo kale meelna ugama eka, laakiin waxay zaa'id ugu eg tahay hooyadeed. Wuxuu yidhi marka mar walba waxaan is oran jiray un gabadhan arrimaad adigu dhashay. Markii dambena wuxuu yidhi candhuuftidan dib luqo, waxaan is ma dhici karto gabadhan maada dhalin, waxaas niyadaada ka saar. Gabadhii ahayd Nawaal oo 12 jira waxaa dhimatay hooyadeed. Nawaal hooyadeed markay dhimatay anagayna la joogi jirtay, waqtigeeda inta ugu badan gurigaygay ku qaadan jirtay. Markaan gabadhan arkaba, wuxuu yidhi, inaan aabbo u ahay oon dhalay unbaaban dareemaa, ma aqaan sababta. Waxaan go'aan ku gaadhay gabadhan dhiiggeeda inaan baadho, DNA-geeda, anna aan isbaadho, bal inaan wax waalidnimo inaga dhaxayso iyo in kale. Gabadhii wuxuu yidhi marka gurigayaga joogta carruurteedii la seexan jirtay, gabadheedii qolka la deganeyd baan in yar timaheeda ka jaray. Waxaan tegay, buu yidhi, isbitaalka, anigana waxaa la iga qaaday cayinaad oo DNA ah, waa la baadhay gabadhii, waxaaban u noqday, buu yidhi, aabba 100%. Markaan ogaaday, buuri, marka gabadhii inaan aabbo u ahay, waxaan go'aansaday cidna inaanan u sheegin. Waxaan qoray, buuri, marka warqad dardaarana, waxaana u dhiibtay looyarkayga, haddii aan dhinto inay gabadhan yar ee ahaa Nawaal dhaxalkayga wax ku leedahay oo ay helayso inta ay helayaan ninka ahaa Samiix iyo Caa'ida, waxay helayaan wax la eg inay helayso. Sidaasaan, wuxuu yidhi, qoray, laakiin qofna waxba uma sheegin. Waxaa la marka xaaskaaga iyo carruurtaadu ma oga miyaa? Ma oga. Aabaheedna ma oga, cid kalena, wuxuu yidhi, ma oga, aniga iyo looyarkayga besa isla og. Waxaa la yidhi marka waxaa dhici karta Samiix inuu ogaaday gabadhani inay walaashii tahay oo aabihii hadduu dhinto hantida ay la yeelanayso, kadibna uu labada gabdhoodba isagu kaga takhalusay si uu keligii hantida u qaato. Waa macquul. Samiixii baa la baadhay, waa la baadhay. Samiixii sidii loo baadhayay unbaa wuxuu yiri, anigu gabadhan adaa dilay, adaa dilay unbaad igu soo celcelinaysaane, say macquul ku tahay inbuu yiri inaan dilo gabadha aan indhahayga ka jeclaa, waan jeclaa, inaan guursadaana rabay.
Gabadheed jeclayd? Nawaal. Aniga Nawaal, wuxuu xidhiir jacayl baa naga dhexeey oo guur baaba ku heshiinayba. Hadda bilooyin kadib waaban isguursan rabnay. Markaasay booliisku waxay ku yidhahdeen, Nawaal inay walaashaa tahay ma og tahay? Indhuhu sidaa u tahay. Wuxuu ma dhici karto. See Nawaal walaashay ku tahay? Waxaa yidhi Nawaal waa walaashaa. Ma dhici kartuu yidhi. Nawaal walaashay ma aha, waxaa dhashay hooyaday saaxiibadeed iyo Bayram baa dhalay, ina Bayram weeye. Bayramkii wuu yimiday waqti dambe, gabadhiisii inay dhimatay wuu ogaaday, dee wuu iska qarxameen. Xaaskiisa waxay kaga dhimatay shil, gabadhiisii miskiintayd waa laga dilay, laakiin dee gabadhiisiiba maahe, gabadhiisiiba u haystaa miskiinku. Gadaal buu laakiin ka ogaan doonaa dee xaasku uu u waalwaalinaya intaasoo sano inayba khayaantay oo gabadhu intaasoo sano korsanayo uunaba dhalin. Markuu ogaaday dee qalbi jab kale unbaa ku dhacay miskiinkaas. Ninkii ahaa Samiix wuxuu indhaha taagaba wuxuu ogaaday, booliiska u sheegeen isagii Nawaal inay walaalo yihiin. Wuxuu yiri marka maba dhici karto. Haddiiba, wuxuu yiri, marka ay dhacdo oo ay macquul noqoto Nawaal inuu qof reerkayga ka midi dilay oo intuu qof ogaaday uu dilay, waa hooyaday bur, cid kale ma aha. Sababtoo wuxuu yidhi aniga iyo Nawaal inaan isjecelnahay aabahayna ma ogeyn, walaashayna ma ogeyn, hooyaday baana ogaatay. Hooyadayna maalinkay ogaatay, wuxuu yidhi dee tii dheereed bay iigu dhigtay, say iigu qaylinaysa, waxay igu tiri kuguma ag arki karo gabadhaas. Anna waxaan ku idhi waad igu ag arki, weliba waana guursan doonaa, qasabaadna sodoh ugu noqonaysaa baan ku idhi, sidaasaan ku idhi. Gabadhii ahayd marka Nawaal qashin qubkii laga dhex helayay iyo macalaa gaadhigii qashinkii saarnaayoo dhan waa kuwii booliisku la wareegay. Booliiskii say tiish tiish ugu baadhayeen qashinkii iyo bacbac iyo findhicil findhicil iyo dee waxaan ku dhahay gobol gobol say ugu baadhayeen baa waxay kasoo dhex saareen qashinkii xadhiggii gabadha lagu ceejiyey. Gabadhii ahayd Nawaal xadhiggii lagu ceejiyey baa laga soo dhex saaray qashinkii. Xadhiggu waa xadhig adag oo dadkan dalxiisee jecel inay buuraha u dalxiisaan ee buuraha fantaan xadhkaha ay isticmaalaan oo kale weeyaan. Waana xadhig aan dhammaystirnayn, xadhig dhexda laga soo gooyey. Xadhigaas buuraha loo isticmaalo kaloo meel yaaluu qof soo qaatay, dhexduu ka kala jaray, hal qayb buu soo qaatay oo yar oo ilaa dhowr iyo toban sentimitir wax saasuu soo qaatay qofku uu watay oo gabadha qoorta lagaga xidhay. Xarigga gabadha qoorta lagaga xidhay marka waxaa ku yaala gabadha DNA-geeda iyo qof kale DNA-giisa, qof kale oo weliba dumara. Laakiin dhakhtarku muxuu yiri markuu gabadha baadhayay? Qofka gabadha dilay waa nin. Sababtoo dhakhtarku wuxuu u yiri waa nin, wuxuu arkayay xoogga gabadha shaygan lagu ceejiyey ee naqaska markuu ku dhegayay sida uu hilibkeeda iyo u go'ay jidhkeedu buu arkayay. Bas intaas unbuu xoogga dartii unbuu ugu maleeyay nin. Mar allaale markii la ogaaday gabadhii Nawaal ahayd inay reerkan reer Shatan ah qaraabo la tahay oo Shatan uu dhalay oo wiilkana uu jeclaa oo islaantan Xayaadina ay ogaatay wiilkeeda inuu jecel yahay, Shatankii iyo Xayaad iyo Samiix dhammaantood fare iyo DNA baa laga qaaday. Xayaad xadhiggii lagu daldalay marka yaa yeeshay? Xadhiggii lagu daldalay dhiigga waxaa laga helay iyo DNA-ga Xayaad, DNA-ga Nawaal iyo qof kale. Qofka kale yuu noqday? Xayaad laftirkeeda, cid kale maba aha. Waaba sida wiilkeeda uu sheegayba uu lahaa hadduu qof dilay Nawaal reerkayaga kamida waa hooyadii, qof kale ma aha. Waxaa lasoo qabtay maamadii ahayd Xayaad. Xayaad waa maamo weyn oo dee ninkaas 29 jirka hay dhashay, laakiin waa maamo jidhkeedu dhisan yahay oo iyada dhan sportisa oo murqaheedu nin camala dee xoog meedhana weeyaan, oo midda kale yar oo da-deeda iyo sida shakligeeda uu u muuqdo aanay islahayn. Xayaaddii baa lasoo qabtay. Waxaa la daliil cad baa lagu hayaa, xadhiggii gabadha lagu daldalay adiga DNA gaaga laga helay, sabab maxaad u dishay? Waxay tiri sababtaan u dilay anaa idiin sheegaya. Nawaal waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka shakiyey ninkayga inuu lacago, waxaan leenahay bay tiri akoon share ah oo familku uu leeyahay oo ani iyo isaga iyo aan lacagta ku gurano isla leenahay. Akoonkaasa waxaan ka shakiyey bay tiri lacaga anigu aana ogeyn inuu ka baxsaday ninkayga Shatan. Shatan baa waxaan ku sameynayay bay tiri marka dabagal iyo baaritaan. Meel armaajo ah oo isagu uu leeyahay oo khaas uu ahaan baadhay bay tiri, waraaqe iyo wax ugu jiraan, bal inaan arko lacaga anuun ogeyn uu akoonka kala baxay iyo waxyaalo. Anoo baadhayay tiri marka waraaqihii iyo wixii unbaa waxaan si kadiisa uga dhexlay bay tiri waraaq ay ku qoran tahay aabbanimo iyo DNA iyo wax saasa. Waxaan u malaynayay bay tiri markii hore caruurtayda mid ka mida inuu ka shakiyey oo uu DNA-ga ka qaaday. Waan ooyey, waan qaracmay, waxaan odaygaygu suu ugu malayn karaa inaan khaa'imayo, suu caruurtiisa uga shakin karaa? Waraaqdii baan sii akhriyey, waan akhriyey. Waxay tiri waraaq kalaa ku daba dhegan. Tii kale markaan akhriyay waraaqahan ku daba dheganayd DNA-ga lagu baadhay, waxaaba kusii daba dheganba waraaq oo ah wasiya, dardaaran iyo dhaxal iyo balaayo.
Waraaqdii baan akhriyey akhriyey, waxaaban ogaaday gabadhan la yidhaahdo Nawaal inuu isagu dhalay, oo uu meesha ku qoray haddaan dhinto dhaxalka waxaa qaybsanaya saddexdeeda carruurta, Nawaal iyo gabadhan la yiraahdo, maxay ahayd, gabadha Xayaad ay dhashay iyo Samiix. Waxay tiri markaan ogaaday Nawaal inuu Shatan dhalay oo uu Shatan i khayaamay oo uu igu khayaamay dee ayo saaxiibadaydii adduunka aan ugu jeclayn iskugu dhoweyn, waxay tiri ciil bay dee naftu iiga bixi gaadhay, laakiin waxaan go'aan ku gaadhay inaan iska aamuso oo cidna aanan waxba u sheegin, isagana aanan waxba u sheegin maadaamuu khaa'in yahay, carruurtana aanan waxba u sheegin, xataa gabadhan yaree Nawaale guriga imaanaysa inay saaxiibka nala tahay oon u malaynaysa, iyadu xataa isma ogay, aanan cidna waxba dareensiinin. Laakiin waxay tiri mar walba oo aan arko Nawaal waxa ay qaban jiray cadho iyo ciil. Nawaal hooyadeed bay saa'id ugu eg tahay. Nawaal waxay tiri markaan sidaa u arkaba hooyadeed unbaa soo xasuusanaya, markaasaan waxay tiri gurgubanaya, waxa ay qabanaysa uun dee gabadha dhuunta ma ku dhigtaa, naqaska ma ku dhajisaa, cadho ayaa iga qaban jirtay. Mar walbana waan isdejinaya, waxaan islahaa yaan lagaa dareemin, yaan lagaa dareeminti. Sidii aan ugu jiray gabadhiina waxay tiri noo dhex wareegaysay, marba noogu imaanaysay unbaa waxaan arkay bay tiri maalin maalmaha ka mid a gurigay joogtay gabadhaydii barkadii iskula dabaalanayeen, barkadii unbay kasoo baxda meel guriga gadaashiisa oo meeshan barkada agteeda oo beerbeer ah unbaan arkay bay tiri ninkii ahaa Samiix iyo gabadhii Nawaalo halkaa ku sheekaysanayo, gacmaha is haysto, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku guursanayaa, arooskeena goormaan ka dhiganaa? Dhowr bilood kadib aroos iyo guur iyo adduunyo iyagoo ka sheekaysanaya unbaan arkay. Waa labadii ilmood ee walaalaha, laakiin iyagu isma oga walaalo inay yihiin. Waxay tiri ani dhiig intuu igu karoon ishayn waayey oon kusoo booday gabadhii Nawaal ahayd oon timaha jiiday baa waxaan ku iri waxaa tahay waxaan xishoonayn oon akhlaaq lahayn, maxay tahay gurigay aad kusoo kortay, wiilkii walaalkaa ahayd isla soo korteen, jacaylkii waxaad ka sheekaysanaysaan? Waxay tiri waan ku qayliyo gabadhi, waxaan ku iri hadda guriga iiga bax, mar dambana gurigayga kuguma dhex arki karo. Waxay tiri gabadhi iyadoo xanaaqsan oo yaaban bay orod ku baxday. Waa sababta Caa'ida kareemkeeda iyo ookiyaalaheeda qoraxda iyo alaabaha dhan sababta ay u urursatayba waa xanaaqa ay xanaaqsanay dartii. Gurigeedii bay aaday. Gabadhii markay baxday, Xayaad waxay tiri wiilkayga Samiixa baa ii yimiday, wuxuu igu yiri hooyo maxaa kugu dhacay, meed waalantahay, gabadha waa maxay saad ula hadlaysid? Midda kale aniga gabadhu haddaan islahayn waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan isguursanay, yacni ma wax dembi aan galnay? Soo isma guursan karno? Gabadhan soomaha gabadhaad adiga gacantaada kusoo korisay, soomaha gabadhay saaxiibadaa dhashay, sababtaad iigu diidaysaa maxay tahay? Wiilkayga waan ku qayliyo, waxaan ku idhi wallaahi haddaan kugu daba arka gabadhaas yaa weylak waxaa kugu dhacay. Wiilkayga wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi min awal markaan yaraaba waxaad igu qasabtay buu yidhi, markaan jaamacadda dhiganayo kulliyad aanan rabin qasab ku dhigaa tiri, qasab baan ku dhigtay, jaamacaddii baan kasoo qalin jibiyey, kambaniga awowaa qasab kaga shaqeey baad tiri, qasab baan kaga shaqeeyaa, shaqo aanan rabin baad igu qasabtay, waan kaa yeelay, kulliyad aanan rabin baad igu qasabtay, waan kaa yeelay, gaari aanan rabin baad ii iibisay, waan kaa yeelay. Yacni noloshaydoo dhan wuxuu yidhi waa qasab, wax aanan rabin baad igu qasabtaa sagaashanka anna waan kaa yeelaa, laakiin guurkayga iyo gabadha aan jeclahay iyo qofkaan guursanayay iyo afaarahaas ma soo geli kartid. Wiilkayga wuu xanaaqay, anna waan ku xanaaqay. Waxay tiri guriguu ka baxay isagoo xanaaqsan, waan wacay, taleefonku igu damiyey, haddana waan wacay, wuu igu damiyey. Caa'ida taleefonkeedaan ka wacay, wuu iga qabtay. Waxaan ku yiri 30 daqiiqaad haysataa, 30 daqiiqo iigu imo, wallaahi haddii kale wixii kugu dhaca adaa isku dhigay. Caruurteedu waxay tiri markaan xanaaqayn u dhaarto hal daqiiqay iigu yimaadaan, hadday xataa guriga ka maqan yihiin ama haddaan dhaarto in idhahdo wallaahi waxaa ma samayn kartaan, way joojiyaan. Waa maamad gebigeedaba dictaatoriyadoo laga cabsado. Waxay tiri wiilkii isagoo 10 daqiiqo iigu yimid ordayo, wuxuu yidhi haye maxaan kuu qabtaa? Waxaan ku yidhi gabadhan ka hadh, waxaan ahay hooyada, waxa kuu wanaagsanay waxa kale anaa kala garanay, inaan waaniyaan isku dayay. Wuxuu yidhi abadan abadan, weligaabaad i qasbi jirto noloshayda dhan ilaa caqli markaan yeesho qasab bay ku socotay, laakiin hadda tan maanta kaama yeelayo, gabadh aan Nawaal ahayna ma guursanayo. Waxay tiri isagoo xanaaqsan buu wiilkii mar kale haddana gurigii ka baxay, warqad buu qoray, miiska qolkiisuu saaray. Warqadda muxuu ku qoray? Anuu kaymihii duurkaan aadaya. Isla hameenkaa la isdagaalayo xanaaqayo, maalinimada galab ahayd, isla galabnimadaasuba kaymaha aadayba. Nawaal inay dhimatay iyo Caayida inay dhimato waxaas dhan isaguma oga. Marku waxay tiri wiilkii baxay baan aniguna go'aan gaadhay. Waxaan go'aan ku gaadhay intaan u taga Nawaal inaan soo dilo gebigeedaba, kow aan kaga siiyo. Inaan horta waxaan go'aan ku gaadhay bay tiri u tagoon u sharxo iyada iyo wiilkan inay kala hadhaan, hadday iga diido inaan sabab muqnico lagu qanci karo u sheegon ku idhahdo adiga wiilkan walaalaa tihiin, hadday i aamini weydin inaan kow kaga siiyo. Saan kow ugaga siin lahaa baan ka fikiray bay tiri. Marka waxaan ka fikiray bay tiri ma dishaa? Xabad haddaad ku dhufato waa lagu maqli, mindi haddaad geliso dhiig iyo waxbaa ka imaanayo, waxaas dhiiggaas inaad tirtirtuu kaa raba, hawl dee hawl Weeyaan qof inta la dilo mindi iyo waxsaas haddii lagu dilo xabadda waa lama. Waxay tiri saan u fikiray u fikiray, fikirka ugu saxsanay igu soo dhacay muxuu noqday? Xadhig intaan cunaha kaga xidhay inaan ku ceejiyo. Islaantan Xayaada lee marka waa maamo xoog badan, qofkay xadhig cunaha kaga ceejisa malaha nin hadduu yahay xataa iskama furfuri karo. Waxay tiri qolka wiilkaygaan galay, xadhka oo waxaa yaalyaalay qolka wiilkeeda marka Samiixa oo ka buuxa buuraha xadhkaha lagu fantee ee maxay ahayd xadhkaha oo dalxiiska ah, dadka dalxiisayaasha ee buuraha fananaya xadhkaha ay qaataan. Mindi baan qaatay, waxay tiri xadhig xadhkahaas ka mid ahaan nus ka soo gooyey. Xadhiggii nus markaan kasoo gooyey, nuskii aan qaatay, nus baan qaatoon boorsadayda ku ritay. Nuskii kale booliisku markay guriga baadhayeen ila xadhiggaa markay arkaan mar horeyba fahmi lahaayeene. Nuskii kalena waxay tiri waan duuduubay, isagana waxay ku riday malaha meel oo guriga qashinka miyaa beeraha dhexdooda meel aan la arkin baan ku tuuray bay tiri, xataa nuskaa kale si aan loo arkin. Nus xadhiggii ka mid ahana boorsadeydaan ku riday. Waxay tiri waxaan aaday gurigii Nawaal, albaabkii baan garaacay, way iga furtay, fadhigaan fadhiisanay. Waxay tiri marka jikaday gashay, cabaar markaan fadhinay sheekaysanaynay baa waxay gashay jikada. Jikada intayna gelin maxay u sharaxday inay iskaga hadho Samiix. Waxay tiri kama hadhayo. Waxaan ku yidhi bay tiri walaalaatiin adiya Samiix, isma ogidin miyaa inaad walaalatiin? Waxay tiri way qayliday, say ku dhici kartaa inaan walaalanahay? Say ku dhici kartaa inaan walaalanahay? Walaalaa tihiin, balsaan walaalo ku nahay baad ii sharxi doontaaye, ii kaadi bay tiri. Waxay tiri jikaday gashay, marka shaax bay dabka saartay, waa shaaxii isagoo dhammaaday booliisku ay u yimaadeen. Agtayday soo fadhiisatay, waxay tiri bal ii sharax saan aniga Samiix walaalo ku noqono. Waxaan idhi isku aabbaa idin dhalay, Shatan baa idin dhalay, adiga aabbaha Bayram kuma dhalin, waxaa ku dhalay Shatan, see uu igu dhali karaa Shatan? Markaasaan waxaan ku yidhi bay tiri ma ogid miyaa hooyadaa inay ahayd naag xun oo khaa'imada? Markaasay istaagtay bay tiri oo ay xanaaqday. Way tiri hooyaday waxaa ka sheegin, waad qaldan tahay, ma iminkaa doonaysaa inaad hooyadii ani oo dhimatay horteeda igu aflagaadayso? Waxay tiri dhiiggii baa ku karay, boorsadaydaan furay, xadhiggii baan kala soo baxay, iyadoo taagan oo qaylqaylaysa baan xadhiggii cunaha kaga jiiday. Dee maamadan way xoog badan tahay, maamo sports ahayd. Xadhiggii cunaha markii kaga jiiday, way ku xadhigga cunaha saas gabadha ugaga duubtay, way isdaba maraysay xadhiggii, saa unbay u kala jiitay uun. Saa un baan u jiidayay bay tiri dee dhowr daqiiqo. Gabadhii markay nafti ka baxdeen ogaaday inay dhimatay, intaan soo qaaday bay tiri buste weyn oo bustayaashii gurigeeda yaallay huwanaysa ka mid ah un baan go-aan ku gaadhay bay tiri intaan qaado gebigeedaba inaan kusoo rido qashinka isla dabaqan qashinkiisa ee yaalla gurigu meeshuu ku dhammaaday u hooseysa. Markaan isri bay tiri marka meydka qaad baa waxaan ka fikiray waxaa laga yaabaa qof ama jaranjarta maraya ama liftiga maraya inuu ku arko. Waan sugay bay tiri marka cabaar baan sugayay ilaa inta cagtu ka go'ayso ee dadku kasoo kala xaroonayaan baan sugayay. Marba waan baxayay, marba waan soo galay, marba iridkaan istaagay, marba daaqadaan istaagay, wax shanqarayay, wax socday, waxba markaan waayay baan soo qaaday. Waxaan la soo raacay bay tiri liftiga qaybta u hooseysaan geeyey, qashinkaan ku dhex riday. Caagii, labada caagii qashinkii waaweynaaya is ag yaallay mid kamidaan ku riday. Qashinkii kii kale ku jirayna intaan soo guray baan ku kor guray bay tiri iyada in badan oo qashinka kamid si aan u qariyo, oo yacni qof kaloo qashin wada hadduu yimaado uuna u arkin waxaan meesha ku duuduubana inuu meesha ruux ku jiro, si aan loo fahmin. Nawaash marka dee gabadh yaroo dhalinyarahoo caatahayd, islaantana islaan dee gebigeeda u murqo waaweyn oo nin camal weeyaan. Booliisku way yaabeen, waxay ku dhahan seed keligaa u qaaday qof meyda? Keligay baa qaaday bay dhahday, laakiin liftigaan la raacay. Liftigu meeshuu ku dhammaaday ilaa qashinka keligaabaa geeyey, keligay baa geeyey, keligay baa waxay tiri guriga kasoo bixiyey, liftigaan la raacay, kadibna dee keligay baa qashinka ku daray qashinka. Marka si odaygan waardiyihii uuna u arkin, kuwa qashinka qaadaya ayna u fahmina, labadii caag qashinkoodii bay isku dartay oo gabadha meeshii ku riday bay qashinkii kalena ku kor shubtay si aan loo arkinba. Gabadhiina waa lahayd, waa la fahmay marka iyo cidda dishay iyo sababta ay u dhimatay. Waxaa lagu yiri marka gurigaaga markaad ka maqnayd dadku kuma dareemin miyaa? Maya, waxay tiri gabadheeda Caayida waxay ku maqnayd xaflad oo wayba ii sheegtay inay xaflad aadayso, way maqnayd. Samiixna wuxuu ku maqnaa duurka iyo kaymaha oo isaguna warqad buuba galabnimadii sii qoray. Odaygayguna waxay tiri anigu haddaan ku jiro qolkayga xafiis, qol oo waxay leedahay islaantan Xayaad iyo guriga ugu dhex yaallo xafiis u ah, qolkaasaan waxay tiri nalkiisa shiday, albaabkana waan quflay. Haddaan waxay tiri qolkaas nalkiisu shidan yahay, dadka guriga jooga maxay u malaynayaan inaan wax akhrisanayo ama aan shaqaynayo? Albaabkana la iguma soo garaaco, mana la ii yimaado, la igumana soo saqajaamo. Qolka marka nalkiisay shiday, albaabkana way qufushay si loogu maleeyo inay qolka ku dhex jirto. Markaan imid waxay tiri Samiixna ma joogin, Caa'idana ma joogin, odaygayguna wuu hurday. Qolkii baan furay, nalkaan damiyey, albaabkaan soo xidhay, qolkaygaan galay, waan iska seexday, khalaas. Markay subaxii sidaa u shaqo tagtay dee duhuradii meelaha iyadoo shaqadeedii ku maqan unbaaba lasoo wacay, layidhi gabadhaadii baa dhimatay Caayida. Laakiin waxay tiri gabadheedi wax ku dhacay ma garanayo. Maya, waxaa la yidhi islaan yahay dilaaga ah Marba haddaad qiratay inaad dishay gabadhii ahayd Nawaal, qiradee gabadhaadana adaa dilay. Dee gabadheeda waxay tiri sabab aan u dilaba meesha ma taale. Kareemkii baa la baadhay. Marka kareemkii iyadu ay lahayd ee islaantani marsanaysay, isticmaalaysay, ee kareemkii qoraxda ah, waxay tiri kareemkan anigu waan isticmaalaa. Waxaa dhici kartaa layidhi marka kareemkan gabadhu inay dhibsatay oo yacni xasaasiyad ay ku qaaday. Dhakhtarku marka wuxuu yihi gabadhan waxa jidhkeeda iyo dhiiggeeda laga helay xasaasiyad mehe, waa sun caadi ah. Kareemkii baa la dhiijiyey, dee meel baa lagu shubay, waa la baadhay. Waxa cilbadan caagadan yare kareemku ku qoran yahay ku jira inuuna kareem bahayn, uu sun yahay baa la ogaaday. Islaantu marka caagada kareem bay ku haysatay, boorsadeeday ku wadatay, kareemka qoraxdu ahaa, qorax ahaan bay u isticmaalaysay. Laakiin xilliga ay gabadhan yare ahaa caa'ida marsanayso iyo xilliga dhakhtarku uu baadayo, caagadan kareem kuma jiro, sun baa ku jirta. Yaa maamada kareemkeedii ka daadiyey marka kareemkii ugu jiray oo sunta ugu shubay cilbadii kareemka? Waa qof uun isla reerka dhexdiisa, dee qof isla xaafadda dhexdeeda ah weeyaan. Waxaa la yidhi marka qofka keliya ee inay islaantan Xayaad ihi dhimato ay maslaxa ugu jirto ee kareemkeeda intuu ka shubay wixii ugu jiray sunta ugu shubi kara, ama waa wiilkeeda maadaama isku dhacsanaayeen wiilkeeda, ama waa odaygeeda maadaama odaygeedu dhibsaday oo uu yidhi islaantana way i xukuntaayo, way u gumaysatahay, waa digtaatoriyad. Odaygii iyo waxaa la baadhay marka wiilkii, odaygii iyo wiilkii sidii loo baadhayay loo baadhayay, wiilkii baa noqday qofka kareemka kala bedelay. Waxaa la yidhi sabab maxaad kareemka hooyadaa u daadisay oo sunta aad caagada kareemka ugu shubtay? Wuxuu yidhi hooyaday way i dhibtay, jaamacadda markaan dhiganayay qasab bay waxay iigu geysay way kuliyad aanan rabin. Kuliyadda ay geysay maxay tahay marka ay qasabka ku bartay? Wax kaluu rabay inuu barto, chemistry bay ku qasabtay oo qasab uu ku bartay, waaba sababta uu kareemaha iyo sumaha u kala bedelayo. Wuxuu yidhi jaamacaddii baan kasoo qalin jabiyey, waxaan rabay buuri anigu inaan noqdo qof isku filan, meeshuu raba ka shaqaysta, aqoontiisa ku filan, nin ragoo meel iska soo saara. Waxay igu qasabtay buuri kambaniga awowgey inaan ka shaqeeyo. Shaqo iyo kambani aanan rabin bay qoorta ii gelisay. Wuxuu yidhi hadda qasab baan kambaniga awowgey kaga shaqeeyaa. Cabaar markaan shaqaystay baa waxaan idhi buuri waxaan soo iibsanayaa gaari, gaari aanan rabin bay igu qasabtay hadda qasab. Wuxuu yidhi gaari aan rabin baan qasab ku wataa, kambani aanan rabinna qasab baan kaga shaqeeyaa, kuliyad aanan rabinna qasab baan kusoo bartay. Nolosheeda dhan wuxuu waaba qasab, hal xorriyada imaba siiso hooyaday. Midda kale wuxuu yidhi hooyaday wax naxariis iyo hooyanimo iyo waane iyo koolkoolin iyo waxaas maba taqaanaba, ama shaqay ku maqan tahay oo ma joogto, ama guriga waxay joogto markay joogto wuxuu yidhi waa amar, waxaa ha samayn, waxaas waa mamnuuc, saas ha yeelin, iyo qaylo iyo qasab. Wax allaale waxay iyadu rabto ay jeceshahay bayna kugu qasbi. Qof walbana wuxuu yidhi waxay rabtaa inuu u socdo si allaale sida iyadu ay raalli ka tahay, aabbahay, walaashay, aniga, noloshayada oo dhanba wuxuu yidhi waa qasab iyo kadeed. Marka wuxuu yidhi sidaasay tahay waan iskaga qanacsanaa, dee hooyaday bay ahayd. Laakiin markay igu qasabtay wuxuu kambaniga aanan rabin ay tiri kambaniganad qasab kaga shaqaynaysaa, baa waxaan go'aansaday maamada inaan kow kaga siiya gebigeeda, kareemkan suntaan soo qaaday. Midda kale waxaan ogahay buuri hooyaday mar walba kareemka qoraxda inay isticmaasho oy kareemo jirka marmarsato. Kareem sun ahaan soo qaaday, waxaan ugu talagalay buuri marka caagadaheeda kareemada ku jiraan mid kamida intaan ka daadiyo inaan kareemka sunta ugu shubo. Waan ku dhici kari waayey, waxaan isiri buuri iska daawaa hooyadaa, waan iska daayay. Kareemkii wuxuu dib baan u dhigtay. Haddana wuxuu yidhi gaari aan rabay bay ii diiday, mid aanan rabin bay qasab iigu iibisay. Waxaan isiri buu yidhi hadda waata way ku dhibtay maamadani, kareemka suntaa caagada ugu shub. Haddana wuxuu yidhi waan ku dhici, waxaan isiri iska dhaf, waa hooyadaa iska kaa qasabtay. Wuxuu yidhi saan kareemkii marba dib ugu dhiganayay, markay hadda i tiri ma guursanaysid gabadhan la yiraahdo Nawaal, haddaad guursatana wallaahi waan kala dhimanayna, waan kala dhaaranayna. Xataa waxay igu tiri buu yidhi waxaan dhahayaa wiilkaas anigu ma dhalin, shatanna waxaan ku qasbi bay tiri inuu yidhaahdo kuma dhalin, dhaxalka xataa waan kaa mamnuucaynaa, caa'ido keliya hantida dhan qaadanay. Saasay xataa wuxuu yidhi igu tiri. Anna waxaan ku idhi maba raba dhaxalkiina iyo gurigiina iyo noloshiina xunee wada qasabka maba rabaan ku idhi buu yidhi. Halkaasaan ka baxayaa, waan shaqaysanayaa, xataa kambaniga aabbaha aad igu qasabtid ma rabaan odhanayaa, halkaasaan ka baxayaa, calaa xorriyadeydaan ku shaqaysanayaa, waan kaa guuriyaa, waaban kaa xoroobaya. Wuxuu yidhi waan isdagaalan, waxba isulamaanaan hadhin. Markaan baxayay buu yidhi warqadda qorayay, marka hooyaday waxay ku jirtay qolkeeda xafiiska, qolkeedaan galay, caagad kareem ku jiro, kareemka qoraxda oo kareem malaha mar walba ay marsataan. Midda kale waxaa lagu jiray waqti kulaylo ah oo kareemka qoraxda maamadana ay u baahan tahay. Caagadii baan qaaday, wuxuu yidhi qolkaygaan la tegay, kareemkii saxdaa baan ka daadiyey, sun baan ku shubay, waan u daboolay, boorsadeedaan ugu riday. Maxaan rabay buu yidhi marka inay hooyaday kareemkaa marsatay ku dhimato dee, saasaan rabay oo ku sumowdo. Waa wax marka la marsado qofku uu usoo uro uu markiiba sumoobayo, naqasku ku dhagayo.
Gabadhii ahayd marka Nawaal, maamadana timaha jiiday, way ku qayliday, way ka xanaajisay. Iyadoo xanaaqsan bay gurigii ka baxday. Kareemkii Caa'iday qaadatay, way tagtay. Caa'ida kareemkeedii bay raadisay, way weyday. Qolka hooyadeed bay gashay, kareemkii hooyadeed bay soo marsatay iyadoo sumaysanoo intay kareemkii marsatay malaha dabaqsanoo saa u dhacdhacaysa unbay barkadii dabaasha ku dhex dhacday, biyihii bay kusii dhimatay. Marka Caa'ida inay dhimatay marka yaa sababay? Waxaa sababay dee Samiix, laakiin isagu Caa'ida dil ismuu lahayne, Xayaad buu islahaa dil oo hooyadii ah. Xayaadna maxay dishay Nawaal? Maxay u dishay? Si wiilkeedu uuna u guursanin, maadaamay walaalo yihiin. Ma rabin bay tiri marka wiilka iyo gabadha inaan u sheego inay walaalo yihiin, si cad inaan ugu sheego labadoodaba ma rabin. Midda kale, wiilkayga ma aan rabin bay tiri inaan ogeysiiyo aabihii wuxuu sameeyey. Wiilku waxaan ka baqay bay tiri intuu xanaaqo, meelaha ka qaylqayliyo, in nala ogaado family dee madax oo lacag lahoo khatar khatar ahoo caa'iladaha oo dabaqaadka la yidhaahdo dabaqa mukhmaliya ku nool baan ileenahay. Ma rabin bay tiri inaan ceebowno oo jaraa'idyadana lagu soo qoro, ninkani ilmo weyn oo khayr sharciya u jooga la dhaho. Fadeexadaasaan diidayo, gabadha saasaan ugaga takhalusay. Gabadh islaameed bay dishay, saacada kadibna gabadheedii baaba dhimatayba. Ninkii ahaa marka Samiix maxkamad baa la saaray. Waxaa laga soo qaaday oo loo maxkamadeeyey qof dil geystay, dil weliba kas bareedha, sababtoo isagoo qof dil isleh buu qof kala dilay, laakiin dilkan uu markii hore qorsheynayay baaba dil bareedha ahaa soomaa. Xabsi daa'im baa lagu xukumay, Xayaadna xabsi daa'im baa lagu xukumay. Dee labadii gabdhood ee masaakiintana halkaasay ku dhinteen, mid walba iyadoo aan ogeyn waxa ay u dhimatay iyo waxa loo dilay, mid kasta halkaasay ku dhimatay. Samiixna xabsi daa'im baa lagu xukumay, Xayaadna xabsi daa'im. Yaa soo hadhay? Ninkii ahaa Shatan oo wiilkiisiina xabsi daa'im lagu xukumay, gabadhiisii yareydna laga dilay, iyo ninkii ahaa Bayram miskiin, islaantiisii uu jeclaa intaasoo sano wuxuu ogaaday inay khaa'imad ahayd oo khaa'intay oo ay qaldantay. Gabadhiisii yareyd ee sidoo kale intaasoo sano uu korsanayeyna wuxuu ogaaday inuunaba dhalin. Bayram dee qalbijab iyo murug tii ugu xumayd unbaa ku dhacday, laakiin inuu baddii uun kusii noolaa iyo baddii inuu kasoo baxay oo beriga uu yimid iyo xaas kale inuu guursaday iyo waxaas qisada laguma soo darin. Laakiin waxaa la yidhi qofka qalbijabka iyo murugada ugu weyn ay ku dhacday waa isaga. Odaygii Shatan ahaana dee maadaama isagu markaas uu ka murugoonayo wiilkiisa xabsi daa'inka lagu xukumay, gabadhiisa ka dhimatay, laga yaabo xaas kale intuu iska guursado nolol kale inuu iska samaysto. Islaantii Xayaad ahayd waxbaan diktaatoriyad noqonaya, dadka dhan baan qasab ku xukumaya, waxbaan wada xakamaynayaada haysay, banaan cidlaa. Carruurteedii mid xabsi daa'im baa lagu xukumay, midna wuu dhintay. Gabadheedu inay dhimatay iyadaa sabab u ahayd, dee saacadeedaa dhamaatay, laakiin sababteeday u dhimatay, sababta wiilkeedu haddayna qasbi lahayn inay nafta u keeni lahayn kareemkan iyo suntan iyo waxanba kuma fikireen. Kaaga sii daran, waxaan aad ula yaababa waxay tahay wiilkani markuu dugsiga sare ka qalin jabiyey, jaamacad kuliyad kaluu rabay inuu galo, chemistry bay ku qasabtay, qasab buu ku bartay chemistryga. Iyadii chemistryga ku qasbaysay buu haddana wuxuu u keenay sun uu iyadii ku dilo. Ilaan dadkan kiimiyaa'iga bartay waxyaabahan kiimikada ah xataa sun bay samayn karaanba. Qofku isagoon sun soo iibsanin isagaaba gacmihiisa ku samayn kara, intuu wax isku dardaro, wax isku laaqlaaqo samayn karaaba sun halis ah, isagaaba samayn kara keligii. Waa dadka dee wax soo saaree wax sameeye, kalarada iyo sumaha iyo kiimikooyinka iyo waxaas dhan bay kala garanayaan dadka chemistryga bartay. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Laakiin maamadii ahayd Xayaad way khasaartay. Ilmaha haddii la qasbo 90 kaba kuliyad uuna rabin lagu qasbo, ilmo mathalan laga yaabo inuu rabo dooliyo inuu noqdo, haddaad dhakhtar ku qasabtid ka waran? Ilmo laga yaabo mathalan inuu ganacsi barto, inuu rabo ganacsiga jecel, macalinimo haddaad ku qasabtid ka waran? Ilmuhu heerka jaamacadda markuu marayo ma wanaagsana in lagu qasbo kuliyad uuna rabin. Kuliyad uu rabo isaga oo khiyaarkiisa uu jecel yahay hadiiba aad u awooday markaa macquul tahay dee inuu bartaa wanaagsan. Waayo qofku markuu baranayo wax uu rabo, niyad uu u hayo, dee si fiican buu u baranaya, laakiin wuxuu qasab ku baranaya ma wanaagsana. Midda kale, waalidiinta qaar waxaaba jiraba jecel ilmahooda la jecelba sida iyagu ay yihiin oo kale inay noqdaan. Mathalan waalidkani waa waalid ad adag oo qalbi adag oo qaylo badan oo bilaa naxariisa oo dictatoria. Ilmihiisana waxaa laga yaabaa inuu iska yahay ilmo yaroo iska qabow oo miskiin ahoo degan. 90-ka wuu ku qaylinayaa. Marka maxaad la aamusan tahay? Maxaad la degan tahay? Maxaad miskiin la tahay? Maxaad saan la tahay? Maad dadka dishid? Maad wax iska celisid? Saan maad noqotay? Isagu sida uu yahay buu la rabaa ilmuhu inuu noqdo. Ilmahaagu dee adoo kale inuu noqdo qasab ma aha. Laba kale qof baa tihiin, ma ogtahay? Ilaahay adi sibuu kuu abuuray, si kaloo gooniyu Ilaahay ilmahaaga u abuuri karaa. Marka waxaad jeceshahay ilmaha ha ku qasbin, sida adigu aad tahay inuu noqdona ha ku qasbin ayadana, haddii kale ilmaha dee dhibaatad kala kulmaysaa. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, asxaabtaada lala wadaagaa.
Commentiga khafiifka latiifka, hal iyo laba wixii ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu soo qor. Haddaad nala soo bilaabtay halka nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Fa amaanillah, maca asalaama.